Caqabado kala duwan ayay kala kulmi jireen haweenku siyaasadda marka la joogo Puntland. Maantase waxay fursad u arkaan nidaamka dimuqraadiga ah ee bulshadu codadkooda wax ku soo dooran doonaan. Haddana qaybo ka mid ah diiwaangelintoodu ay ka socoto gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Haweenka ku dhaqan gobolka Bari waxay xilligan aaminsan yihiin in tani ay fursad muhiima ugu jirto si xubno badan ay ugu yeeshaan golayaasha deegaanka, maadaama laga soo gudbay xuliddii odayaal dhaqameedka.
Waxaan filaynaa inaanu 50% yeelanaan filaynaa, insha Allah, Ilaahay idankii. Sababto ay tahay annagu waa badannahay, haween badan baa nahay, codkana waa isa siinaynaa. Waxaan rabnaa meeshii ay tahay dhowr iyo 30 ay ahaayeen inaan dhowr iyo 10 helno ugu yaraan, ama aanu helno 11.
Horta dumarka fursadda ugu jirta waxay tahay codkooda bay ku baxayaan, oo qof walba codkiisa buu maanta ku codaynayaa. Fursad weyn bayna u tahay dad badan oo guryahooda ku jiray inay maanta madaxweyne iyagu gacantooda ku dooranayaan. Waxa kaloo aan maanta halkan ka sheegaya waxay tahay in maanta ay noqotay geedi caana leh ee annaga maadaama aanu nahay reer Boosaaso ay noo tahay geedi kaluun leh.
Barnaamijkan dimuqraadiyadda ah waa barnaamij haween, wiil iyo gabarba ay u siman yihiin fursadaha siyaasiga ah ee matalidda ama matalaadda bulshada ay u siman yihiin. Waa barnaamij qof walba waxa weeye fursad u siinaya inuu waxna dooran karo lana dooran karo. Isbeddel xoog leh baan ka filaynaa, sababtoo ah saddexda degmo hore tijaabada ahaa, pilotka ahaa, waxaan ognahay 26 dumaraa soo galay. Waxaan rajaynaynaa intaa in kasii badan oo laba jibaarkeed iyo saddex jibaarkeed ahba inay soo galaan.
Marka fursadda noogu jirtaa waxay tahay, wax badan baa waxa wareegay, anigu iskuma dayin, laakiin wax badan baa waxa wareegay haween aniga iga mid ah si ay u helaan hanaan dowladnimo oo ay ugu shaqeeyaan bulshadooda. Sida la wada ogyahayna, dumarku waa lafdhabarta dowladda, dalka iyo dunidaba.
Gabdhuhu waxay ku leeyihiin door muhiima bay ku yeelanayaan. Odayow meeliga iyo in adeerow meeliga iyo muxuu ahay dhegta wax iigu sheeg ma jidho. Gabadhu kanay maanta ku ciirsanaysaa kan meesha ay raggu ku xisaabtamayaan 20-ka, gabdhuhu kor inay ka maraan baanba doonaya anigu, haddii Ilaaha idmo.
Naciimo Cabdiraxmaan Guuleed waa wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, waxaana ay sharaxaysaa doorka haweenku ay ka qaadan karaan nidaamka dimuqraadiga ee Puntland.
Gabdhaha bulshada inta ugu badan hadda populationka aan dhihi karno 70% iyo ka badan waa haween. Isdiiwaangelinta hadda inta isdiiwaan gelinaya ugu badanna waa haween. Waxa ay ka bedeli kardho ugu muhiimsan waxa weeye in gabdho badan ay noogu soo baxaan golayaasha deegaanka, dhammaan degmooyinka laga qabanayo doorashada qof iyo cod oo soo socota, insha Allah. Mar kasta oo ay gabdho xildhibaanaha soo baxaana oo golayaasha deegaanka ay kusoo baxaana, waa mar kasta oo ay bulshadu horumar gaarto, waxqabadka bulshada loo qabanayana ay kor u kacdo, gabdhuhu waxqabadka ay helayaanna ay kor u kacdo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.